Soomaaliga ee BBC. Barnaamijka falanqaynta ee dooda Jimcaha ayaanu u gudagelaynaaye. 22-kii ilaa iyo 26-kii bishii Mey magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ugu weynaa qabsoomidda doorashada dalka oo lagu heshiiyey inay ku dhacdo 60 maalmood gudahood. Shan qodob oo arrintaas muhiim u ah ayay madaxdu qalinka ku duugeen, waxaana ay kala ahaayeen: tubta xalinta cabashada la xidhiirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer, taasoo iminka u muuqata inay gebagaba marayso maadaama ay maamul goboleedyadu soo gudbiyeen xubnihii guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Ha yeeshe afar qodob oo mid kastaa wakhti iyo juhdi badan uu u baahan yahay ayaa harsan, waxaana ay kala yihiin: hannaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo, xal u helidda guddiga maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi oo heshiiskii kadib misna iminka cabasho kale ay soo baxayso, qoondada dumarka oo iyadana sida ay noqon doonto la arki doono, iyo qabashada doorashada qudheeda. Qodobadaas oo haddaba kii ugu horreeyey uu dhowr iyo 20 maalmood qaatay ayaan barnaamijka waxa aanu ku eegi doonnaa bal gaar ahaan in muddada 37-da maalmood ah ee dhiman ay qodobada harsan ku qabsoomi karaan oo 60-kii maalmood ee lagu ballamay ay doorasho waddanka uga dhici karto. Haddaba marka hore aan dhegaysanno warbixin uu arrimahaasi ka diyaariyey wariyaheenna Cabdinaasir Saxansaxo.
Mar kasta oo loo maleeyo in heshiis rasmi ah oo kama dambaysa laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waa mar kasta oo xujooyin cusub la soo oogo, iyada oo mararka qaarna fagaaraha siyaasadda uu isu beddelo masraxiyad xamaasad leh. Ishaafalataynta, xuubsiibashada siyaasadeed, gorgortanka hal adeega ku dhisan oo mararka qaar lagu sifeeyey mara ku dhegnimo ayaa ka mid ah waxyaabihii saldhigga u ahaa wadaxaajoodkii fashilka badnaa tan iyo bishii Sebteembar 2020-kii oo uu xarigjiidka socday. Mar kasta oo ay guuldaraystaan wadahadallada ayay qolaba qolada kale ku shimbirawaaqlaynaysay, iyada oo cawaaqib xumada ka dhalatay heshiis la'aanta loo arkayay arrin deero deero u mahardiso ah oo aysan jirin cid mas'uuliyadda dhabarka u ridanaysa, ciqaabna ku mutaysanaysa. Xaalka mar kasta waxa uu ahaa garba siman, mana jirin cid dhexdhexaad ah oo ku dhex jirtay dhinacyada, waxaana aad u yaraa waxyaaba seesdhig u ah oo lagu duldhisayay heshiiska, marka laga reebo qodobo guud oo aysan jirin cid gaar ah oo ay dan ugu jirtay. Wixii lasoo guurguurtaba waxaa la soo gaaray dabayaaqadii bishii hore, markaas oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu majaraha u qabtay wadaxaajoodka, madaxweyne Farmaajane uu geed fadhi u noqday xaajada. Waxaa lagu guulaystay in qalinka lagu duugo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo kii laga luunjeexay oo 16-kii Febraayo ee Baydhabo, iyada oo aysan jirin qodobo waaweyn oo isbeddel lagu sameeyey. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska waxa uu ahaa in doorasho lagu qabto muddo 60 maalmooda gudahood, taas oo ay hadda tagtay kala bar. Ilaa haddana waxyaabaha qabsoomay ay aad u yar yihiin marka lagu garab dharariyo baaxadda howsha ay tahay in la qabto iyo wakhtiga dhiman. Tiyo uu xaal sidaas yahay ayaa waxaa hadda la isla dhex marayaa in uu soo socdo shir kale oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku madlan yihiin, kulan kale oo la sheegay in lagu turxaan bixinayo qodobo heshiiska ku jiray oo la dhaqaajin kari waayey. Waxyaabaha lagu showraya ardaayada shaaha iyo bunka lagu fuudo ee Xamar iyo Nairobi ayaa waxaa ka mid ah in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo hal goob halkii ay markii hore ahaayeen laba goobood. Waxaa tusaale loo soo qaadanayaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay caqabad ka haysato magaalada Garbahaarey, doonaysana in Kismaayo la isugu soo biyo shubto. Sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhib weyn ka haysto magaalada Beledweyne, halka Koonfur Galbeedna aysan ku falaxfalaxsanayn magaalada Baraawe. Tani haddii ay dhab noqoto waxa ay ka dhigan tahay in arrintu tahay faanoole fare kama qodna. Waxaase ka sii halis badan waxaa ka dhalan kara in la furo heshiiskii Sebteembar, taas oo sahli karta in dhinac ka mid ah dhinacyada uu miiska la yimaado qodobo ugub ah oo ay tahay in si horle looga wada hadlo. Arrimaha galalkooda uu rahman yahay ee qaanadaha la geliyey waxaa ka mid ah 13-kii xubnood ee aqalka sare ee gobolka Banaadir ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey. Weydiimaha dulhoganaya doorasho ka dhacda Soomaaliya ayaa u eg googaalaysi, jawaab kasta oo laga bixiyana ay sax noqon karto.
Cabdinaasir Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba arrimaha warbixintaasi aad ku maqasheen oo mid mid aan u dul istaagi doonno ka sokow, waxaa jira sidaad maqlayseen dalabaadyo aan lagu heshiin oo iminka soo baxaya, sida in hal deegaan doorasho oo kale lagu soo koobo labadii deegaan doorasho ee lagu heshiiyey, iyo dareen iyo fare isku taagtaag iminkaba bilowday. Haddaba barnaamijka aan u gudagalno. Waxaa ka qaybgelaya oo barnaamijka doodda ay dhex mari doontaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdulaahi Telefoon, oo ah afhayeenka guddiga midooda musharaxiinta ee doorashada ay u xil saareen. Cabdulaahi waxaa isna doodda kala qaybgeli doona xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo xubin ka ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo markaa magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Nairobina waxaa khadka kaga jirta Doctor Hodan Ciise oo ah macalimad cilmiga maamulka ka dhigta jaamacadda Buffalo ee waddanka Maraykanka. Dhammaantiin barnaamijka kusoo dhowaada, waana mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha gundhiga u ah barnaamijka. 60 maalmood sidii lagu ballamay doorasho ma ku qabsoomi doontaa? Xildhibaan Zakariya, aan kugu bilaabo.
Ma muuqata, adeer.
Sababtuna waa maxay?
Horta waa idin saxayaaye, doorasho maahana, waa xulasha bahashaan.
Waa garta, haye.
Xulasho qabyaaladeed oo qabiilaysan weeye. Qabiilkana laguma kala baxo. 30 sanaanu sida awr dabada iyo kana horreeya la isugu xiray iska daba wareegayn.
Maxaysan ugu dhici
Waxaa laga leexday jidkii saxda ahaa oo ahaa in doorasho qof iyo coda iyo xisbiye la aado, iyadoo laga baqaayo haddii arrintaasi ay dhacdo ragga kan hadda dhowrka ah oo muxuu ahaa hawshaan wada, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada madaxda ka ah, in nin walba wixii uu rabay uu ka waayo halkaas, oo dadkii isaga u soo bixi lahaa ama xildhibaanadii baa waxay noqdeen muxuu ahaa haddii aan aniga xildhibaankaygii soo baxayn, marka bahashu ha iska kharibnaato. Waxaana arrintaas lugooyo weyn ugu jirtaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa maanta waxaa jiri lahaa xildhibaano lasoo doortay sida ku qorayd ama nidaamkii ay noo sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliimo Yarey guddoomiyuhu markuu hor yimid baarlamaanka sanadkii hadda hore, bishii muxuu ahaa Agost, oo ay tiri waxaa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda bisha Maarso. Maanta barlamaan la doortay iyo madaxweyne la doortay baa jiri lahaa. Haddana ma muuqato inay muxuu ahaa hirgelayso. Arrintaasina waa arrin luggoysay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dowladnimaduba hadda khatar ay ku jirto.
Xildhibaan, Waa mahadsan tahay xildhibaan, waa kugu soo laabanaya. Cabdullaahi Telefoon, 60 maalmood ma u malaynaysaa gudahood doorasho inay ku qabsoomi doonto?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waad mahadsantihiin BBC. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay naga dhegaysanayaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waddanku inuu doorasho u jihaysto ayaa laga maarmaana. Waxaana dhihi karaa heshiiskii maamulada iyo ra-iisul wasaaraha intii ka dambaysayba waddanku doorasho ayuu waddanka ayuu doorasho u jihaystay, laakiin weli caqabada waxaa jira hortaagan oo qaarkoodna la xaliyey, qaarna aan weli la xalinin.
Caqabadaha waa su-aal gooniya, Cabdullaahiyow. Si gaaraan rabaa inaan idiin weydiiyo caqabadaha qaarna Sakariya hadda tilmaamay, laakiin 60 maalmood 60 maalmood.
Mahadsan tahay. 60 maalmood doorasho inay ku bilaabato kuna dhammaato suurtagal ma aha, imana muuqato, laakiin waxaan rajaynayaa 60 maalmood doorasho inay ku bilaabato. Intaasa haddaan ku guulaysano in guddiyada lasoo dhammaystiro, in maaragtay madaxda qaranku ay mar labaad shiraan, heshiisyana ka heshiiyaan waxyaalaha yaryar ee hor yaalla, kadibna waddanka doorasho loo jiheeyo. Intaa haddaan ku guulaysano, waxaan anigu aaminsanahay inaan wax weyn gaarnay. Waktiguna markaad fiirisid suurtagal marna ma ahayn 2 bilood in doorasho lagu qabto, laakiin hadafka laga lahaa waxay ahayd in waddanka doorasho u jeeyo. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan walaalkay Zakariya anoo ixtiraamaya aan uga noqdo oo arrinta ku saabsan waddankan doorasho muxuu aadi waayey. Way iska caddahay waddankani doorasho qof iyo coda inuu aado waxaa hortaagnaa xaaladda waddanka ka taagnayd iyo fashilka ku yimid waddanku in la gaarsiiyo doorasho. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara, qaadayana xukuumadda waddanka joogtay oo ku fashilantay: kow, inay dadka isku wado; labo, inay waddanka ka sifayso Al-Shabaab; saddex, inay maaragtay wax heshiis lagu yahay keento. Marka xaqiiqdu waa dhinaca Doorasho la aado iyo qof iyo cod.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka caqabadihii, halka caqabadaha aan eegi lahayn hadda eedeymaha soo jeedisay, laakiin si waaqica adoo u fekeraya, caqabadaha kuu muuqda ee yani macquulka ah ee doorashada dib u dhac ku keeni kara ama wakhtiga in la dhaafo Mid iyo laba.
Waxaa ugu adag kow horta soo dhamaystirka guddiyada, tababarkooda oo weli maaragtay aan dhicin waa qodob. Arrimaha taagan ee gaar ahaan arrinta Gedo oo ilaa hadda aan si dhab ah looga heshiinin, oo ay tahay dowladda federaalku caqabado waaweyn hor dhigtay maamulka Jubbaland si uu doorasho uga qabto. Arrimahaas oo dhan baa weli taagan una baahan in la turxaan bixiyo. Labadaas caqabad ayaan anigu arkaa inay ugu waaweyn yihiin marxaladdan hadda taagan.
Xildhibaan Zakariya, aan kugu soo laabto. Hodan ayaan rabaa mar dhow inaan u gudbo. Laba caqabadood ayuu ku soo koobay Cabdulaahi arrimaha hadda hortaagan ama lug jiidaya hanaanka doorashada, waana maqlaysay. Ma ku raacsan tahay mise eedda waxaad saartay markii horeba meel kale oo waxaa leedahay ma laha sidaas maaha arrintu?
Cabdullaahi xaqiiqada waa baalmarsan yahay. Marka ugu horreysa, mar labaad baan idin saxahayaa, doorasho maaha waxa loo socdaay, waa xulasho. Doorasho waxay ahayd tii xisbiyada dastuurka ku taalla, qof iyo codka ahayd, taasaa doorasho la yidhaahdaa. Marka labaad waxa weeye mas-uuliyadda doorashada ama xulashada dalka ka dhacaysa, mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa iska leh shanta gobol madaxdooda iyo dowladda dhexe madaxdeeda. Waxa laaliya wixii hallaabana iyagaa mas-uulka ah. Shacbiga Soomaaliyeed oo u baahan 20 sano, 30 sanona dagaal ku jiray iyo muxuu ahaa meermeertiyo shiddo, 20 sanona hadba dowlad la dhisahayey oo dowladdaas hadba ay shaqayn weyday. Sababta ugu weyn oo ay u socon la'dahay waxa weeye dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah oo dad yar ah oo nin walba uu rabo isagu inuu hubsado ergada iyo haddii Alla kuu ron yahay guddiga doorashooyinka.
Taas waa sheegta.
Iyo xildhibaanada soo baxaya inuu isagu leeyahay.
Taas waa noo
Halkaa weeye. Fiiri, meeshaa meel aan ahayn oo la aadayaa ma jirto, waana u siman yihiin taas dadka sharaxan oo u sharaxan madaxda iyo dadka muxuu ahaa xilka haya, kulligood taa waa u siman yihiin. Dadka haddii xaqiiqada laga leexdo waxba socon mayaan.
Laakiin xildhibaan Zakariya, Ma waadan u jeedin laakiin
Anugu dhinacna maahi, anugu dhinaca dadka Soomaaliyeed baan ahay, dowladda Soomaaliyeed dhinaceedaan ahay. Dad baa lugoynaya dowladnimadii iyo jidkii loo socday ilaa lagu soo noqdo doorasho qofkii coda oo xor ah oo xisbi ah ma shaqaynayso wax kale.
Waayahay. Laakiin xildhibaan Zakariya, ma waadan u jeedin duruufta waddanka uu ku jiro iyo marxaladda la marayo iyo culayska?
Adeer, duruufta Adeer, dhegeyso, dhegeyso. Hargeysaba duruuf bay ku jirtaa la midatan dalka, ma garata? Doorashaana ka dhacday. Anugu hadda ka hor baan soo jeediyey markaan arkay
Adeer, Hargeysa, adeer, Hargeysa iyo Soomaaliya isku duruuf ma aha xagga dimuqraadiyadda, wayna ku kala horeeyaan.
markaan arkay markaan gobollada koonfureed arkay xaaladoodii baan waxaan soo jeediyey, war nimankaas Hargeysa jooga baasha ha loo dhiibo oo doorashada ha noo sameeyeen.
Hadda laakiin Hargeysa waa arrin kale, xildhibaan Zakariya.
Ciraaq iyo Afghanistan oo naga daran doorashadii shanaad bay marayaan. Waxaa looga bixi karaa dhibta waxa weeye doorasho qof iyo codab, wax kaloo looga bixi karaa ma jiro. Qabiil baa dalkan burburiyey, in qabiilkii lagu wado oo lagu daaweeyo wax burburinayana ma shaqaynayso.
Waa mahadsan.
Halkaas wax yar ma geli karaa adoo raalli ah, weriye?
Waayahay, Cabdullaahi.
Walaal, waxaa muuqata Zakariya inuu horta waaqica siyaasadda Soomaaliya iska indhatirayo, khiyana uu ka shaqaynayo, waana waxa sababay 4 sano dowladdan inay ku mashquusho shaqooyin aan suurtagal ahayn in la sameeyo, aakhirkana suurtagelin kari waayey doorashadii dadbanayd, doorashadii dadbanayd, doorashadii dadbanayd, doorashadii dadbanayd ee la yaqaan. War waaqaca Soomaaliya waxaad ka ogtahay ma jirte, ninkaagan Eritreyaanke waa
Laakiin raallow, raallow, Cabdullaahi, anshaxa barnaamijka iyo nidaamkiisa aan dhowrno. Zakariya waa xildhibaan Soomaaliyeed, mana aha intaan ognahay Eritreyaan. Taas marka aan aad uga taxadarno.
Cidda ka qaybgelaysa. Sidoo kale waxaa weli muuqata dib u dhac ku yimid guddiyadii markaasi ka qaybgelayay doorashada iyo xubnihii khilaafaadka oo Galmudug oo ugu dambeysay ay shalay soo magacowday xubnaha uga qaybgelaya xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada, kuwaasi oo u baahan doona qudhoodu in waqti la siiyo islamarkaana ay jadwal degsadaan. Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Faarax Maxamed Caydiid. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha, waxay la tahay iyo qodobka galabta ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horrayntii, waxaan u arkaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xilligeedii ku dhacday. Sidaynu wada ognahayba, doorashada haatan la sugayaa waa mid wakhtigeedii dhaaftay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo markii.
Ololaha ku jiray uu qorshaha ku daray inuu dalka ku qaban doono doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaasina ah doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darrase taasi ma ay dhicin. Si kastaba ha noqotee, waxaan bogaadinayaa islamarkaana aan hambalyaynayaa dadaalka ay haatan xukuumaddu ugu jirto inay ka qabato dalka doorasho ah tii awalba nooceedu hore uga dhici jirtay dalka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan BBC. Magacayguna waa Famsaaro Mucalim, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabcan ra'yigayga haddaan keliya dood jimcaha BBC da tahay ku saabsan in doorashada sanadka loo madlan yahay inay Soomaaliya ka dhacdo. Run ahaantii horta waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa waqtigii qaadatoba qaadatay in marun doorasho ay ka dhici doonto wadanka. Mucaarad iyo muxaafidna waxaan u rajaynayaa misena ugu baaqayaa inay arrinta dejiyaan, doorasho mooyeen wax kale oo xalan lama arko. Waa mahadsantihiin laanta afka Soomaaliga BBC.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamed Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka dhigto dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee khilaafku hareeyey, ee leesla lahaa doorashadii Soomaaliya khilaafka heshiis baa laga gaaray, ee loona qabtay in 60 maalmood lagu qabto, iminkana ay bil ka dhiman tahay. Horta suuragal ma ahan in 60 maalmood doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto oo wakhtigoodii khilaaf soo dhaafiyey. Balse waxaa weydiinaya khubarada dooda Jimcaha kasoo qayb gasha maanta, khilaafkan soo noqnoqda ee dhanka doorashooyinka oo afartii sanaba mar isqabqabsi ka dhasho, sidee loo gudbi karaa? Maxaase diidan in shacabka Soomaaliyeed la siiyo jaaniska oo ayagu ay doortaan cidda ay doonayaan? Maxay ku diidayaan beesha caalamka iyo qolyaha taageera? Ma la dhihi karaa dowladaha waaweyn ma ogola in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo oo dadku ay go'aamiyeen cidda iyaga matasha? Aad baa u mahadsantihiin BBC.
Wagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka barnaamijka la soo xiriiray ee ra'yigooda dhiibanayay. Cabdulaahi Telefoon, haddii aan kugu soo laabto, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in madaxdu ay si joogto ah u kulmaan si ay mar walba ula socdaan hadba arrintu meesha ay marayso. Welina ma dhicin. Maxaa u malaynaysaa in arrintaas ay ugu wacan tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta mar koowaad walaashay Hodan ayaan in badan ku waafaqsanahay taxliilkeedii. Marka labaad, waxaa sababaya tallaabada ugu horreysay oo ahayd in lasoo magacaabo guddiyada, kadibna lagu dhawaaqo si sharci ah, layskuna raaco, tababarna u furmo, ayaa waxaan aaminsanahay inay ahayd tallaabada koowaad ee lagama maarmaanka u ahayd in shirkaasi dhaco. Tiina weli ma dhammaanin. Ani marka waxaan isleeyahay qodobkaas ayaa qodobka lafdhabarka ah, waxaana aaminsanahay meel fiican ayuu hadda marayaa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo maamuladu runtii shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaa la rabaa in arrintaa lasii riixo, ugu yaraana waktiga ugu habboon doorasho ku bilaabato.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Zakariya. Ilaa intee ku kalsoon tahay ama kalsooni ku qabtaa nidaamkan hadda lagu shaqaynayo iyo qaabka hadda ay wax u socdaan in laga midho dhalin doono, dowladdana ay si wanaagsan oo hufan doorashada u maamuli doonto?
Horta haddii jid toosan adoo haystay oo highway aad luuq yar gashid, dabcan waa habaabaysaa waana wareeraysaa. Waxa dalka haystana hadda waxaa weeye, waxay ahayd xisbiyaa la sameeyey, waa anigii idiin sheegay, guddi qaran baa la sameeyey, wixii oo dhan diyaar bay ahaayeen, halkaasaa la aaday. Sababtuna wax kale maahana, waxa weeye raggaas muxuu ahaa meesha madaxda ka ahay inay helaaneen xildhibaano iyagu ay leeyihiin. Hadday wakti dheer qaadato iyo hadday waktigeeda qaadataba, waxa ka soo baxayaana macno ma yeelan doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad hanaqaada uma noqonayso. Sidaas aan hadda sheegay, gabadhuna sheegaysa, waxa weeye dadka hadlahayana sheegayeen, shacbiga Soomaaliyeed baa iskale dowladnimada. Ilaa lagu soo celiyo doorasho qof iyo coda oo xisbi ah la heli mayo.
Kuma niyadsamid. Haddii aad soo koobto, Kuma niyadsamid nidaamka sida haddeertaan ay wax u socdaan?
dowlad wanaagsan. Maya, maya.
Cabdullaahi.
Dadkii hadda hadlay oo dhan dadkii shacabka ah hadda hadlay intay yidhaahdeen weeye. Shacbiga Soomaaliyeed baa iskale inay wax doortaan. In mugdi inta nala galo qof hadba dad la soo baxo oo lacag iyo balaayo iyo qabyaalo lagu soo waxeeyo dowlad 20 sana Dabada isugu xirrayd bahasha.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, aan ku laabto. Cabdullaahi waxa uu yidhi ha loo daayo, si wanaagsan ha u maamuleen ra-iisul wasaare Roble iyo tiimkiisa. Cabdullaahi, laakiin arrintaas Zakariya waa kugu diidan yahay. Adiga yani arrintan maxaa kuu muuqda? Niyadsamida kuu muuqata maxay tahay?
Ani waxaan qabaa Zakariya wuxuu diidan yahay inayna ahayn doorashada dadban ee waaqica ah ee in la aado, taas ayuu dhaliilsan yahay. Wuxuuna ka hadlayaa waddanku waa inuu doorasho qof iyo cod aado, taasoona aniga u arka inay tahay riyo aan suurtagal ahayn laakiin quruxsan, sababtooy tahay waddankeenna xaaladiisa waa inaan qiimaynaa. Waddankan doorasho qof iyo cod haddana kama dhici karto, say uga dhacdana shaqadii ay ahayd in la qabto dowladdan iyo dowladihii ka horreeyba mayna qabanin. Marka waxaa ka horreysa inaan doorasho aadno, dastuurkii oon dhammaystirano, Xisbiyadii oon samayno, amnigii oon dhammayno, shaqooyin badan baa noo yaalla. Shaqooyinkii oon la qabsanin ayay dad badan waxay rabaan in laga boodo shaqooyinkaas lana aado meeshii fiicnayd ee ahayd inaan gaarno, laakiin aan suurtagal ka ahayn. Ani marka waxaan leeyahay waaqica ha loo soo noqdo. Waddanku doorasho dadban buu aadayaa. Doorashadaa dadbanna heshiiskii ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha iyo maamuladu si fiican ayuu u socdaa. Inta dhimana way dhammaystirmi doonaan, doorashana waddanku wuu aadayaa, waana raje aan qabo oo fiican.
Waa mahadsan tahay. Qodobadii kale ee iyagana ee dhimanaa bal aan mid mid u eegno arrinta ku saabsan.
Wax yar ii kaadi, hadal yar baan ku darsanaya. Waxa weeye, horta anigu ma riyoodo.
Haye.
Idinka BBC daana waxaa laydinka rabaa dad isku level ah oo wixii isla garanaya inaad maaragtay waraysiga u keentaan. Cabdullaahi siyaasad weligii ma gelin, makhaayad buu ku haystay London markii ugu dambeysay.
Mudane raalli ahow, mudane Zakariye, qofka meheradiisa iyo wixii uu ahaan jiray maha waxaan ka hadlaynay. Mawduuca miiska noo saaran aan ku ekaano. Haddii taas ay tahay, waa okay inaad la doodid.
Adigu xukun, adigu xukun walaalo, adigaa moderator eh. Adigu take over.
Waa mahadsan tahay Hodan. Xildhibaankan intaas aan u sheegay barnaamijka aan ku koobnaano, yaanan shaksi iyo howlihiisa gelin, waa intaas. Arrinta gobolka Gedo haddaan usoo laabanno oo aanu eegno, waxay ka mid tahay arrimihii aad yani looga dooday, welina haddeer waxaa moodaa inaysan waxba ka bilaaban. Cabdullaahi, arrintaas maxaa ugu wacan inay dhaqaaqi weydo oo hore u socon weydo oo ay aad u jiitanto?
Waxaa ugu wacan waa arrin cad weeye. Dowladda federaalku muddo badan ayaa waxaa weeye waxay ka shaqaynaysay inay abuurto amni darro gobolka Gedo ay ka abuurto, inay maamulka Jubbaland oo sharciyan xaqa u lahaa inuu maamulo gacantiisa ka bixiso. Haddana waxay ka shaqaynaysaa doorashada si ayna arrintaa u qabanin.
Raallohow Cabdullaahi, eedayn ayaa la soo booday. Waxa aan ku weydiiyey waxay tahay, waxaa lagu heshiiyey, waa qodob ka mid ah, in gobolka Gedo arrintiisa si gaara loo xalliyo. Arrintaas marka waxaan ku weydiiyey, ilaa haddeer waxaan ogsoonnahay in tiim ka socda AMISOM ay tageen Garbaharey si ay usoo qiimeeyaan arrimaha nabadgelyada doorashada, laakiin sidii la rabay uma shaqayn. Markaan su-aasha ku weydiiyey, eedayna aadi. Marka si waaqica u feker, adoon dad aan nala joogin ha eedaynin.
Waxaad Caqabaddu maxay tahay? Caqabaddu waa siyaasad, waxayna ka imaanaysaa dowladda dhexe oo rabta inay maamusho gobolkaas, doorashadana say rabta ka yeesho, iyo maamulka Jubbaland oo raba inuu maamulo doorashadana isagu qabto. Marka arrintaasaa laysku hayaa, waana arrin siyaasadeed, welina ma dhammaanin, wadahadalaana looga jiraa. Marka caqabaddu intay ka imaanaysaa waa arrin siyaasadeed oo laysku hayo.
Haddaa si saraaxad leh uga jawaabtay adigoon cidna eedaynin, waa mahadsantahay. Xildhibaan Zakariye, arrinta gobolka Gedo maxaa lagu jiidaya?
Feri, horta shaki kuma jiro. Anigu markii horeba waxaan hadalkayga ku bilaabay mas-uuliyadda in doorasha dhici weydo waxaa sabab u ah heer qaran iyo heer gobol labadaba. Waayo doorashada Xamar keliya lagama maamulo, gobolladana waa laga maamulaa. Laakiin dowladda dhexe waxa weeye ayadu waxay lahayd inay magacowdo guddiyada magacowdo. Guddiyadii ay magacowday waa la diiday, waxbaa laga sheegay. Hadda waxaa lagu heshiiyey oo heshiiska ra'iisul wasaaruhu uu muxuu ahaa runtii hogaaminayay oo si fiican uu hogaamiyey in la soo saaro muxuu ahaa ergo hor leh, guddi hor leh, oo wixii markaas su'aal laga qabo in laga saaro meesha. Waa la yeelay. Waxa hadda hortaagan marka maxay yihiin? Gedo xaaladeeda waa laga hadlay. Heshiiskii maalintii dhoweyd intiisa badanba waxay ahayd Gedaa laga hadlahay, oo maaha mushkilada kalaa jiro. Hadda muxuu ahaa Shir Shabeelle mushkilad baa ka jirta. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya doorashadan xulashada ah oo qabiilkii loo soo celinayo, odayaal masaakiin oo aan dowladdu waxba ka ogeyn laleeyahay soo saara dadkii dalkan xukumi
Taas waa dhowr gooraa noo sheegtay.
Ya.
Taas dhowr goor waa ka hadashay xildhibaan. Haa, waa dhowr gooraa ka hadashay.
Waxa weeye waxay noqon doontaa ama wax daran oo waxay yihiin aan la garanayn oo silicsan baa ka soo bixi doona meesha, muddana qaadanaya, muddo dheer qaadanaya oo iska daba kalaabashaa, ama waxaa khasab noqonaysa guddigii shaqadan waday oo guddiga qaranka oo madaxa bannaanaa doorashooyinka in arrintiisi lagu celiyo oo doorasho qof iyo coda.
hadda laakiin
Fiiri, Doorashada qof iyo codka ah magaalooyinka waaweyn oo dhan baa laga samayn karaa.
Waa mahadsantahay.
Dadkeenni magaalooyinka waaweyn bay wada joogaan oo baadiyihii laga soo qaxo, dagaallo iyo abaaraa looga soo qaxay. Marka doorashadaas uunbaa dalka Soomaaliya dowladnimo ugu horreysa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waa kugu soo laabanaya xildhibaan Zakariya. Doctor Hodan, arrinta gobolka Gedo maxaa lug jiidaya, maxaa ku dhegan?
Horta walaalow, waxaad moodaa Inaan qofka dumar oo meesha keliya ku jira ahay.
Waa run.
Codkana waa la boobayaa, laakiin horta Gado anigu hawsheeda waa la socotaan. Waxay ka mid tahay caqabadihii Dhuusamareeb kowgeedii iyo laba iyo saddex iyo afar lagu kala tegey, Afisyoona lagu kala tegey. Caqabadaasna waxay ahayd in markii hadda laysku yimi si hufan oo hagaagsan in loo xaliyo. Iminka laftigeedana Gado iyo Hirshabeelle intaba laba arrimood oo isku mid ah haysata. Marka arrinta Gabada waa in Soomaalidu sida haddiiba heshiiskii la gaadhay uu run yahay, uu xalaal yahay, arrinta Gado waa in la solve gareeyo, waana in la solve gareeyo sida loo ay Gado uga dhacayso doorashooyinku waa inay gobollada kalena uga dhacdo. Hadday caqabado jiraan, Soomaali baa la yahay, geedan lahoos fadhiisto, talada ha la dhameeyo. Laakiin in loo xayirnaado doorasho si ay u dhacdo ama xulasha si ay u dhacdo tii qof kastaa doonaba, wixii yaryare Soomaalidu waa ka heshiin jireen waxaas, laakiin waa Soomaali qof kasta interest gaara wato. Waddan dhan oo gabdhihii la kufsanayo oo gaaja dadkii dishay oo ilmihii tahriibta ku dhammaanayaan, in toddoba ama sideed qof intay meel soo fadhiistaan masiirkooda iyaga gacantooda intuu ku jiro aan meela la gaarayn. Waxaan aaminsanahay arrinta Gado waa in laga go'aan kolley waa laga heshiiyey, ama wixii lagu heshiiyey in lagu ekaado laysku raaco, ama hadday caqabado soo baxeen wayna soo bixi doonaane, in si soomaalinimo ah oo wanaagsan loo wada fadhiisto loo xalilo. Laakiin inay dib u dhigto oo dib usii dhigto another one year iyo 2 year suurtagal ma aha haddaan saa loogu talagelin. Waad mahadsantahay.
Waa adigaa mudan, Cabdullaahi Telefoon. Ee arrintaas haddaan ka gudubno, dhinaca gobollada waqooyi xildhibaanadeeda aan eegno. Shirka waxaa moodaa in wax la isla gaaray ilaa iyo xad, laakiin sidaasoo ay tahay haddana farataagtaag iyo waxaa soo baxaya in aan lagu qanacsanayn iyo arrimo mar dambe soo baxay. Mar walba wakhtigu u dheeraadana waxbaa soo baxa. Arrintii gobollada waqooyi ayada qudheeda waa jiitamaysaa, maxaa u sababa?
Waa mahadsantaha walaal. Horta labada aragti ee la kala qabay, saddexda qadiyadooda ugu waaweynaa, tan Somaliland, Gado iyo guddiyada, dhammaantood qolo walba ma heli karto waxay rabtay 100%. Waa in lagu dhameeyaa win win situation oo meel dhexe la isugu yimaadaa si hore loogu socdo. Aniga waxaan ku qanacsanahay marka la eego arrinta Somaliland, midowda musharaxiinta iyo maamuladu runtii si aaday uga hadleen, meelna waa la soo gaarsiiyey. Waxaana dhihi karnaa 80%, 70% waa lagu heshiiyey. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa halka qof, labada qof ee laysku haystana in laga gudbi doono, waddankuna doorasho aado. Marka ani waxaan aaminsanahay meel fiican bay ku socotaa, waana farsamo, waana la xallin karaa. Arrin hadda caqabad weyn ana aniga igama muuqato arrinta Somaliland.
Waa mahad.